Cadiimu lajri, ajir weyn ayaa la helayaa. Waxaa ka mid ah culuwu lmansila fi laakhirati, aakhirana ilaahay agtiisa derajo weyn ayaa lagu gaaraya soonka. Soonka derajada lagu gaaraya wax sahlan maaha. Waxaa ka mid ah soonka faa'iidadiisa alinsaaf biwasfi almalaa'ika, waxa weeye in lagu sifoobo sifada malaa'igta. Maxaa yeele malaa'igtu wax ma cunaan, waxna ma cabaan, waxna maaragtaya uma tagaanoo waxa weeye maaragtaya xaalad shahwana ma sameeyaan oo ilaahay kumaba abuurinba. Malaa'igta waxa weeye wax cunid laguma abuurin, wax cabid laguma abuurin, shahwo laguma abuurin. Qofka markuu saa'im yahay marka intaasoo dhan ayuu ka tegayaa. Rasuulkeena waa tow dhahay calayhi salaatu wasalaam, yadacu shahwatahu wa dacaamahu wa sharaabahu min ajli. Qofka waxaa weeye shahwadiisuu ka tegayaa, wuxuu cunaayou ka tegayaa, wuxuu cabaayou ka tegayaa, aniga daraadday ayuu uga tegayaa. Marka qofkaas waxau noqonayaa mid ku sifoobay sifada malaa'igtu ay iska leedahay. Alqurbu min Allaahi caza wajalla waxaa ka mid ah faa'iidihiisa ilaahay baa loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Soonka marka waxa weeye farad weeye, waa rugnun min arkaani alislaam, rugni oo ka mida arkaanulislaam weeye. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Marka ugu horaysa alla subxaanahu wa tacaala soonka faralnimadiisa wuxuu u naadiyey dadka muuminiinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ayuu dhahay Ilaahay. Yaa ayuha naasu ma dhihin. Yaa ayuha naasu markii la yidhaha sida u badan tahay waxaa lagula hadlaa muslim iyo kaafir. Laakiin hadda waxaa meeshaan aad ogaahaysaa soonka dadka iimaanka leh keliya ayaa ilaahay u naadiyey. Waxaa meeshaas laga qaadanaya haddii lacala su'aal ay timaado yaan soomayn haddii la yidhaahdo, waa dadkan ilaahay uusan u naadinaan soomayn, dadaan iimaan lahayn. Dadka qofkii soomi waaya isagoon macduur ahaynin waxaa la ogaanayaa qofkaas inuusan iimaan lahayn. Maxaa yeelay ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu marku dhahay ayuu dhahay kutiba calaykum asiyaamu, soom ayaa laydinku farad yeelay. Hadda soonkaanu wuxuu ka mid yahay min asharaa'ici alqadiimati, sharaa'icda hore ayuu ka mid yahay. Waxyaaba waxaa jira ummatulmaxamed gooni ku ah, sida waxyaaba soonka ku dhex jira oo ay ka mid tahay leylatulqadriga ay ka mid tahay. Marka hadda soonka kamaa kutiba cala aladiina min qablikum owdha ilaahay, soom baa laydinku farad yeelay dadka mu'miniinta ah oo ummatulmuxameda, sidii dadka idinka idinka horreeyey loogugu farad yeelay ayaa laydinku farad yeelay. Taas marka waxay dhiirigelin ayay noo tahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax annaga gooniya noogama dhigin takaaliif annaga kaligaynaa maahan, laakiin ummadihii hore siday u soomaayeen iyo annagu saan u soomayna kayfiyadu waa kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa dadkaasu sida meelo badan soo aroorta maalmo khaasa inay soomi jireen, sida hadda yoomu caashuurada 10-ka bisha Muxaram oo markaas Yahuuddu ay weynay jireen, annagana soonkeeda sunno uu noo yahay. Laakiin soon hadda bil Ramadaana ah waxa soomaaya waa annaga oo ummatulmaxameda, laakiin soon annaga gooninuguma ahan. Soonka hadda marka lacallakum tattaquuna w ilaahay, soonku wuxuu dhalinayaa taqwo. Qofku haddii uu saa'im yahay waa qof ilaahay ka cabsanaya, amarka ilaahay qaata subxaanahu wa tacaala. Haddana soonku taqwadiisa waxaa ka mid ah qofka waxa xumaanta ayuu ka dhowrayaa, qofka wax kasta oo xumaana ayuu ka dhowrayaa. Waxaa laysku farad yeela haddana ayaaman macduudaadou dha ilaahay, maalmo oo tirsan oo yarow dhahay alle. Hadday masalan ba hadda su'aal timaadoo la yidhaahdo warsee maalmahan u yar yihiin, waxaa la leeyahay maalmahan waa yar yihiin haddii loo nisbeeyo sanadka. Bil ma yara haddii lasalanba ay timaado bishu waa yar tahay. Maxaa yeele 12 bilood bil ka mid ah haddii soon laga dhigay waa yar tahay baa la leeyahay, oo 11 bilood iyo bil markaasi haddii la isgarab dhigo waxa weeye bisha ayaa wax yar noqonaysa. Soonka haddana waxa weeye aayaddan aayadda ku xigta ilaahay waxau dhahay shahru ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aanu. Ayaamaha kan hadda kooban oo la soomaayo waa bisha Ramadaan oo qur-aanka la soo dejiyey. Fadaa'isha soonka waxaa ka mid ah in bishaan la soomaayo oo Ramadaan qur-aankiibaaba la soo dejiyeba, qur-aankaas ilaahay. Haddana qur-aanka waxaa la soo dejiyey sida ilaahay uu ku caddeeyey suuratulqadri, habeenka ugu khayrka badanne oo 1000 bilood la khayra oo waxa weeye leylatulqadriga la yidhaahdo ayaa qur-aanka la soo dejiyey.
Qur-aankii marka Ilaahay wuxuu u doortay bisha Ramadaan ayuu u doortay. Bisha Ramadaanne soonka la soomaayo ummatulmuxamed ayaa Ilaahay u doortay. Haddana Ilaahay wuxuu u doortay qur-aanka habeenkii ugu khayrka badnaay oo leylatulqadriga ah, sida Alla uu dhahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Qur-aanka waxaanu dejinow dhahay Ilaahay habeenka leylatu sharafkaa. Ilaahay waa weyneeyey asagoo rasuulkiisa la hadlaaya, wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Markaasuu sheego leylatulqadri ou dhahay, sharafka leyladiisu khayru min alfi shahrin, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Masalan ba hadda waxa weeye qof 1000 bilood cibaadaystay oo leylatulqadri ku jirin ayaa hal habeen oo leylatulqadriya oo bishaan Ramadaan ku jirta ayay kasii khayr badan tahay. Marka hadda qof oo ummatulmuxameda oo waxa weeye sanad walba haddii maaragtay uu soo wareego Ilaahay waafajiyo oo leylatulqadrigana waafaqa, leylatulqadrigana insha Allahu tacaala duruusteenaan kusoo qaadan doonaa waxa lagu waafaqaayo. Hadda leylatulqadri kaliyahood waafaqda waa meeqa sano? 1000 bilood ayay ka khayr badan tahaa layidhi. Hadda marka waana iska mubaalaqo, haddii hadda 1000 bilood la tiriyo waxay noqonaysaa 83 sano iyo 4 bilooday noqonaysaa 1000 bilood. Marka hadda qofkii hal bil oo kamida maaragtay Ramadaan bilaha inta iska day maalmaha kale intaas ku hela, 83 sano iyo 4 bilood ku hela, hadda qaniimo ka weyn ma jirto intaasoo maaragtay oo cibaadaysto. Marka bishaan waxaa noogu sugan khayr aad iyo aad u fara badan ayaa noogu sugan. Waa bishii maaragtay sidaas aheeday bishii Rajab. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu salaam: rajabu shahru ummatii wa fadlala allaahu calaa saa'iri shuhuuri ka fadli ummatii calaa saa'iri alumam. Rajab Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fadlilay. Waxaa laga fadilay bilaha intooda kale sida ummaddayda ummadaha kale looga fadilay oy wax u dheer tahay. Maxaa yeelay qur-aanka waa tow dhah Ilaahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi u dhah. Ummatulmuxamedey waxaa tihiin ummad midda uu khayr badan oo Ilaahay koonkan u soo daahiriyey. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, macruufka ayaad isfaraysaan, munkarkana waa iska reebaysiin. Marka hadda Rajab ayaa bilihii laga fadilay sida ummatulmuxamed bilaha ay ummadaha uga fadli badanta. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salatu salaam: wa shacbaanu shahrii, bisha shacbaanna waa bishaydii u dhahay. Wa fadlalallaahu calaa saa'iri shuhuuri, bilaha intooda kale Alla ka fadilay oon Ramadaan ku jiran waayo ogow, bilaha intooda kale ayaa Alla ka fadilay. Ka fadlii calaa saa'iri alambiyaa'i u dhahay, sida aniga laygaga fadilay ambiyada intooda kalentood. Hadda rasuulkeena calayhi salaatu salaam waxaa mutafaq lagu yahay ambiyada Ilaahay oo dhan inuu ka fadli badan yahay, khalqigoo dhan inuu ka fadli badan yahay. Shacbaan ayaaba markaasaa heerkaas gaaraya. Markaasuu bisha Ramadaan asagoo nabigu ka hadlaya wuxuu dhahay, waxau dhahay: wa ramadaanu shahrullaahi ou dhahay, Ramadaan waa bisha Ilaahay. Wa fadlalallaahu calaa saa'iri shuhuuri ka fadlillaahi calaa khalqihi, Ilaahay bilaha ayuu ka fadilay sida maaragtay Ilaahay khalqigiisa uga fadilan yahay. Hadda Ilaahay iyo khalqigiisa wax markaasi haddee laysgarab dhigi kara miya? Ramadaan marka sidaas ayay waxay u tahay bil waxaa weeye wax walba laga fadilay, khayrka ku jira aan la keeni karin, aan la soo koobi karin. Marka hadda intaas waxaa weeye darsiga koowaad ayaan ka dhigaynaa, darsi kalaa noogu sii xigsanaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan kasi hadli doonaa fadaa'isha markaasi oo bisha iska leedahay insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.